Qiso diini ah oo wax badan qalbigaaga ka beddeli doonta. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo raacay doon. Doontaas waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Kadib doontii ayaa qallibatay. Dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwo dhinta, marka laga reebo ninkii maahane. Xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah, wax dad ah muusan arkin, wax caawiya iskaba daayee. Rafaad iyo silic fara badan kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu dhisto daash isaga oo soo urursaday xaabo. Gaajo ayaa qabatay, wuxuu ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed miro la cuno leh. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas buu wuxuu yidhi, Allow maxaa sidan iigu gashay? Habeenkii wuxuu seexday daashkii uu dhistay meel aanan ka fogayn. Subaxii ayuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabkii saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexe marayeen ayuu ku yidhi, war niman yahow, sidee ku ogaateen inaan joogo goobtaas? Waxayse ugu jawaabeen, annagoo marayna meel fog ayaa xalay waxaan aragnay qiiq iyo holac hawada isku shareeray. Dabadeed waxaan nidhi, meeshaas qof baa ku dhibaataysan oo u baahan caawimaad ee ina keena. Sidii ayaannu kuugu nimi kuguna soo badbaadinnay. Fiiro gaar ah. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filaynin ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkaasi waxa uu ka xanaaqay daashkii laga gubay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu dabkaas ugu beddelay badbaado iyo isagoo dhulkiisii iyo dadkiisii ku laabtay. Meeqo dhib na soo gaara oo ku degdegnaa inaan sabar la'aan isdhiibno, lagana yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wanaag noo soo wado. Sidoo kale ku darso Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, dhibka iyo rafaadka ay walaalihiis marsiiyeen, Ilaahay wuxuu ugu beddelay inuu noqdo boqorka ama casiiska Masar.